Maamadii halkan ka hadlaysay waxay tidhi nin baa noo yimid shabaaba, maydaan aasa maagna war sadaqaan la bixi maagna, la bixi maysidoo wuri. Inta ii sheeg idoo qof nala jirin qabanna isu ciidankiisaan beraynay tiri. Maalinkaasaana shabaab noogu dambaysa wallahi saas ma dhihin. Inay inta xashiishka soo dhergaan aqalada iyo guryaha inta qorya baasa saaran qaataan ay ku yaacaan ee dadka aroosmanka ii qabo ee habeenka xabada ku furaan. Saan saas in dadka loo laayo wax dowladda raalli ka taha maaha. Wiilashaas meesha lagu daado in dadka lagu dilo, Ilaahayna ha u naxariisto. In saas dadka loo laayo oo nin ciidan sheegahaya militarian ah dhahaya qarankan inuu u dhintay dadka difaaca loogu talagalay inuu saas wiilashayn u laayo, waxaan aqbalaynana maaha, walaxaan aqbali doonana xatee maaha. Waxaa soo heray gabdhaha guryaha inta lagu tago qoryaha lagu qabsaayo. Waxaan baaq u diraa cidda ay qusayso, dowladda, madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha ku xiga. Waddanka waxaa ka socda howlo fara badan. Ciidankun waa dadaalow hayan, waa ogtihiin waddankan ciidanka howshow ka hayo ha naqata meel kasta dagaala ka socdo. Nimankan waxaa loogu talagalay waddankan inay xoojiyaan amniga ay loogu talagalay, looma soo dirin inay inta xashiishka soo dhirgaan aqalada iyo guryaha inta qorya baasa saaran qaataan ay ku yaacaan ee dadka aroosmanka ii qabo ee habeenka xabada ku furaan ay isha gabdhaha kubsadaan ay dadka laayaan, looma soo dirin. Taliyaha xerada waxaan ku ammaanayaa dadaalka uu qabtay ee ninka uu soo qabtay. Sharciga wuxuu qabaan la waafajiyay doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Kuwa kaloo sheegteen iyo wixii oo daldasheen oo meega gawelaayeen walax naftigiinna waxaa tihiin la ogise. La ogise ma taqaan? La ogise waxaa waaye xaggaa koo lagu dilaa kii kale waa dee waa in noola sheega waxaasoo kale. Waxaa la rabaa waxa annaga waxna soo gaara maan maanta waxaan la qaybsanaynaa dadkayna xanuunka la qaybsanaynaa. La ogisinimada waa in la iska dhaafo. Waxaa loo baahan yahay ciidan ninka oo jooga xeradan sidiisaba halbowlaha isku xiro maam ciidanka amniga iyo halbowlaha isku xiro waa maamulka degmada. Maamulka degmada wuxuu wakiil ka yahay ayu shacab oo dalka oo degmadan degan oo wakiil ka yahay. Shacabku waxay arkaan degmaday siinayaan, degmaduna waa inay sii karta taliyaha meesha degan cabashada ka imaanayso. Waa in hore laga sii karo. Taliyuhuna waa in wixii oo waxaan wixii keeni karo inuu hore ka jawaabo waay. Intaas haddii la waayaa soo hertay qorigaygaa soo qaaday tuutaan ku jira. Ciidankan dadaal badan lagu soo sameeyey. Hadda ma umaleeyahay inay maleeshi yihiin. Waa lasoo tababaray ciidanka dhulkan jooga. Waxaa loo soo tababaray, waxaa lasoo baray dadka iyo qaabka ay ula dhaqmayaan. Meesha waxaa ka muuqata marka waa iska horkeen shacab iyo dowlad iyo dowladda. Dowladdan waxaan raalli ka mahay horta raalli ka hadha. Waxaan kaloo cambaareeyayaa falkaa ninka gees. Waxaan aad uga xumahay oo waxaan raalligeli ka bixayaa dhibaatadan inaad ka raalli ahaatiin. Waxaan kaloo idinka idinku ammaanaya wax jiro kaloo idinku ammaanayaa jirta. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dadkan waa ka duwan yihiin dadka kale. Dadkan waxa waaye waa dad wadaniyiina, dalkooda difaaco, ilaashado, gurigooda iska ilaaliyo. Maamadii halkan ka hadlaysay waxay tidhi nin baa noo yimid shabaaba, maydaan aasa maagna war sadaqaan la bixi maagna, la bixi maysidoo wuri. Inta ii sheeg idoo qof nala jirin qabanna isu ciidankiisaan beraynay tiri. Maalinkaasaana shabaab noogu dambaysa wallahi saas ma dhihin. Dadka gobolay kor saaran yihiin, waa naga tag xatee kama yeela, waa kor saaran yihiin. Minima fariyo food la keena ka tigi maayaan. Marka waa ka duwan yihiin. Ma gabdhihii aad diriraayo, odayaashii aad diriraayo, wiilashii aad diriraayo. Waxaa jiroo kale oon ogahay ka soo bilow Raagaceelle iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhanba dadka shacabka waa si fiican ay qawaarijta ula dagaalameen. Dhulkan macaawisleyaad ka ilaaliso. Taliyaha degmada Warshiikh wuxuu sheegay dhulkan inaan qof ku dhiman. Waa runtiis. Meeqa qofaa ku dhimatay mataqaana Afgoye? Meeqa saraakiilaa ku dhimatay? Meeqa Turkishaa ku dhimatay? Meeqa oo dalkan inay dhisaan u yimidena ku dhinteen? Oo meeqa kunoo baawuraa lagu qarxiyey? Waxaan idinku ammaanayaa laamigan inaan weli aana qof ku dhimanin oo aana idinka.